Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa daahfuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe oo ay u fadhiisteen arday gaarayso 41,639, iyaduuna uu yahay sanadkii lixaad oo uu maamulka gobolka Banaadir si madax bannaan u qaadayo imtixaanka. Duqa Muqdisho ayaa sheegay inuu kor u qaadi doono tayada iyo tayeenta waxbarashada gobolka Banaadir si ardayda ay u helaan waxbarasho tayo leh, isigoona dhinaca kala xusay inuu kordhin doono helitaanka waxbarasho lacag la'aan ah. Waxa uuna guul u rajeeyey ardayda u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa hambalyo u diray waalidiinta kusoo dadaashay inay heerkan soo gaaraan ardayda, waxa uuna bogaadiyey hay-adaha ammaanka ee ku hoolan sugidda amniga goobaha imtixaanka.
Runtii maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, sharaf weyn ayayna ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan qiimaha iyo qaayaha badan oo aan ku daafurayo imtixaanka shahaadiga ah ee fasallada dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir. Waxaan u rajaynayaa ardayda ka qayb qaadanaysa oo tiradooda gaarayaan 1639 arday. Waxaan u rajaynayaa guul oo u horseeta mustaqbal ifaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin u jeediyo waalidiinta ardaydaas runtii dadaal dheer ardaydooda iyo ubadkooda ay soo gaaraan halka ay maanta taagan yihiin. Waxaan ugu baaqayaa inay dadaalka halkaasi ka sii wadaan, ayaguna siday ardayda u dhammaystirtaan yacni halgankooda yacni waxbarasho. Waxaan rabaa inaan yacni halkan ka caddeeyo in maamulka gobolka Banaadir, oo aan aniga hormuud ku ahay xilligan, oo aad iyo aad u fahamsan yahay qiimaha ay leedahay waxbarashada ubadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Muqdisho. Sidaas daraaddeedna maamulka gobolka Banaadir hore wuxuu u horgeliyey 50 oo lacag la'aan ah oo laga hergeliyey oo ka furan oo shaqaysa dhammaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Muddada aan xilka xafiiska joogo waxaan ballan qaadayaa in aan arrintaasi sare u qaado oo aan iskuul intaas ka badanna aan yacni dhisno, kuwa cusub, kuwa burbursanna aan dayactirno insha Allahu tacaala, isla markaasna aan helno, aan raadino, aan ee waxbara ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa mar inaan khudbaddayda ku soo gebagabeeyo dhammaan yacni aniga inaan u mahad celiyo saraakiisha gelyada sugayso ee howlaha imtixaanka maalmaha uu socdo, waayo hadda magaalada Muqdisho kali ah waxaa maanta imtixaanka uu ka bilaabanaya sideed xarumood. Markaan waa fursad taariikhi ah, yacni 50 iskuulaan hadda sheegnay. Hal sano ka hor 25 iskuul ayay ahayd, sanad gudihiisna 50 ayay gaartay, ay gaareen iskuulaada. Haddii Ilah yihahdo, waxaan rajayaynaa sanadka soo socoto inay ardaydana 100,000 ay gaarto, iskuulaadkana ugu yaraan ay 100 gaaraan. Sidaas daraaddeed waxaan baaq u dirayaa dadka ku sugan xarumaha waxbarashada ee ku yaalla maamulkan gobolka Banaadir, waayo waxaan doonaynaa inaan xarumahaasi dayactirno oon howlgelinno, inay u diyaar garoobaan inay si wanaagsan oo sharaf leh ay ku banneeyaan haddii Ilah yidhahdo. Annagana waa kala qayb qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan maaragtay u rajaynayaa ardayda Soomaaliyeed ee imtixaanka shahaadiga maanta u fadhiistay inay si nabad ah oo guula caafimaad qabtay ku dhammaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Munaasabadda furitaanka imtixaanka waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo, taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir, saraakiisha u qaabilsan imtixaanka iyo madax kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir.